Ku jirta intii jeelka aan ku jiraa Facebook ma soo geli karayn, cadhana way iga haysay koontadaydii mar haddaanu ku geli karayn. Fantomaaskan iyo shaadir la qaatana anigu shaqo kuma lihi oo Ilaahay baa iga sarreeya. Ma karayo inaan nin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraada almustaqiim inaan idhaahdo oo haddana soo galo naag iska dhigo, wallaahi ma karayo. Sidii baan adigu ku daayey. Rabbi baan anigu tawakalanayaa, ma og tahay, to the end Ilaahay baan aaminsanahay. Maxaa dhacay? Jeelkiisaan ugu jiray waa lai soo warramayey, videoyaa layga soo tuurayay Facebooka. Haddaba maaweelada ugu khatarsan jeelka fariin baan ka sidaa dhallinyarta jeelka Facebooka ku xidhan, Facebooka dhallinyarta jeelka Facebooka ku xidhan fariin baan idinka sidaa. Haddaba dadka soo gala baraha bulshada fariin bay rabaan. Siman wallo way siman waatan walla wa siman waa nooshahay wallahi waatan walla. War meesha waa lagu wada jiraa, ka waran dadkayagii isweynay, ummadayadii isweynay. Jeel baan ku jiray aniga, niman Ukrainiana. War wax kastoo dhan meesha waa lagu wada jiray. Waxaan islahaa siman baa jeelka mar un kuu soo galay, iyada ku noqnoqon jirtoon arki jiro, u ducayn jiray moogta. Wax soo galaan waaye oon garanayo, wax jeelka iigu yimid dawaan waaye. Adu sheeko inaan igu daalinine, alxamdulilah, waxaan usoo qabsaday wax kale ma inaan nii sheego inay koontadayda ii furan tahay iminka. Fariintan jeelka ka sido iyo qosolkii jeelka nagu arkay iyo waxaan taariikh ka hayo iyo fariintaan u sido. Horta kow, jeelka waxaan warka nagu socodsiinayay oo taariikhda Jabuuti wixii ka dhacaya waxa daily aan war uga helaynay waa Radio Bukaaco weeyaan. Jeelka dadka Facebooka soo gali karila Radio Bukaaco way helayeen, way soo galaysay Radio Bukaaco. WhatsApp bay igu imanaysay, meelo tiro badan bay igu imanaysay Radio Bukaaco, waan iska dhagaysanayay. Fuwaad maalintii la xidhay waan maqlayay inuu madaragtay wiilkii muxuu ahay axmaarkii Mr Johnson, waa axmaar Ismaaciil Cumar Geele, uu ku tiiqtiiqsadoo 10 sano uu xidhay. Waa la ii soo sheegay Radio Bukaaco prix Nobelka inay qaadato, waa run, waayo jeelka xitaa way timaadaa, waa lagu dhagaystaa, iyadoo Facebookay timaadaa, iyadoo coday timaadaa, iyadoo audioyay timaadaa. Radio Bukaaco ammaanteeday leedahay, horta waa run weeyaan. Laakiin Radio Bukaaco jeelku mid buu kaa codsanaya. Dadka jeelka ku jiraaye ee ku sugaayay ma garanayaan taariikhdaa soo galaysid iyo saacad. Taasaa na qabsatay. Markaa waa la isweydiin jiray Radio Bukaaco, waxaa la odhan jiray: goor may soo gashay Bukaaco, maxay soo dhigtay, waa bal ii soo dir. Markaa saacad baan lahayn bay ahayd, laakiin sida kale waad soo dhigaysa. Sida kale informationka dadka jeelka Facebooka bannaanka ka jooga akhbaarta way helayeen oo dhakaaga way ka soo galaysay, balse ya oo waan helaynay Fuwaad in la xidhay iyo everything eese, laakiin jadwal waktiya ma lahidiin, ya wakti jadwala ma jirin. Marka waxaan iga saaro. Marka Radio Bukaaco intaaba lagaa rabaa, waayo dadka jeelka ku jira waxay rabaan may soo dhigtay se loo war waxay soo galaysaa Freeday 8da habeenimo, maqrib markay tahay dhag waa la iska shidanaya, waa la dhegaysanaya moogta, laakiin wakti ma lahiid intaa weeyaan. Markaa jadwal u sameeyaan leena Radio Bukaaco. Ta labaad, dhiigga dadka ninka gelinaya jeelka marka la jooga nii sheegay. Haddaba jeelka marka la joogo, ninka biraha aad is leedahay goormaad Jabuuti tagtaa ood Jabuuti rogtaa waa ninka Buur Cali la yidhaahdo. Buur Cali raadiyo uu leeyahay dhegtayda soo gashay isagoo le maanagoo ridda Ciisa way sida noo galeen, wallaahi derbiyadan garaacayay, warayaa Facebook geeya. Ninkaana wuxuu qaaday motivationka, dhiirigelinta qalbiga dadku maaragtay saa u gelinaya. Waa ammaan jeelka looga soo diray Buur Cali oo Buur Cali jeelka markaan ku jirnay waa dhiirigelintaadaan yaan ku jirnay. Haddaba nin baa jiro kale oo la yidhaahdo the best entertainer, ninka entertainmoga jeelka haddaba la dhegaysto waa nin la yidhaahdo Waddani 77. Wallaahi daacad baan idiin sheegayaa, jeelka intaan joogo ma nuqosol.
Qosol naga dheer, annagoo arrintiis Fuwaad maqlayna, annagoo Jabuuti maqlayna, anoo markaan dhagaysto Buur Cali iyo ay cajaladaha ugu yimaadaan, naftuna hayso. Un baan arkay video nin la yidhaahdo Waddani 77 oo kubad bannaanka ku ciyaaraya, isagiyo nin Caraba ah. Allah, ninkaa Ilaahay iska daaya. Haddaba ninkaa Ilaahay haddaaya, jeelka waa looga soo ducaynayaa. Adoonan qosol, wallaahi baan ileeyahay, maan qosol. Unbaa video la iisoo tuuray, Waddani 77 oo kubad isla ciyaaraya isagiyo nin Caraba. Kubaddii baa ka baxsatay, kubaddii geeday dhex gashay kubaddii. Waa videogii noogu qosolka badnaa, wallahi waan ku celceshaday. Ninkaana waa soo salaamayaa. Kubaddii baa jeelka gashay, ninkii Carabkii buu ka yidhi, oo ani ma dhaadhaan baad ii haysataa buu yidhi. Waryaa, adu Holondee baad tahay, adu Holondee baad tahay buu ka yidhi. Ani ma waxaad moodaysa haddaa dhul ku dhintay bar gal buu ka yidhi, dibadduu ka joogay mogta ninkii Carabka hiina, ninkii Holondeegii oo kolba geedo quusaya. Alla, maxaan qoslay maalintaa. Ninkaana wuxuu qaadayaa the best entertainer. Runta haddii la sheego, wallaahi uu naga qosli. Dibadda markaad joogtid wax badan baad qosolkaa maaragtay aad qoslaysa. Ninka naga qosliya haddaba waa ninka Wadani 77. Kubadda siduu u ciyaaray, goolka u dhalinay, unbuu soo garab fadhiistay TV-ga, unbuu ka yidhi un maanaadi gaadhaysaa unbuu ka yidhi. Nin buu la hadlayay, ninkuu la hadlaya garan maayo. Sidaa intuu soo fadhiistu ka yidhi, maanaadi gaadhaysaa maaniga buu yidhi, jaad baa ku dilay, wadnahaagaa sida tayo gaadhi tagsii xunoo raaga u socda. Alla, maxaan dhimanay. War xitaa Ukrainiyaanka jaal ku jiraa qoslayaan ku yidhi. Marka fariinta waa intaa niga sido runtii iyo xaqiiqdii. Dhinacna dee kaftan bay ka tahay, laakiin waa xaqiiq. Wallaahi ma soo gelin Facebook, laakiin waxaan dhegaysanayaan garanaya. Waxay soo gaadhaya waa Radio Bukaaco banaankeeda video uu leeya Wadanina. Qosolka waan qoslaayey. Buur Cali videogiisa markaan daawadana waa sidaa, waa halkii Gaafane muxuu idhi, waa sidaa umaan lahaa. Marka waan isoo wada salaamayaa, peace and love, waan i jecel yahay, halgankuu soconayaa. Intaana waxay ahayd inaan maaragtay anii sheego. Il parlait de gorille, wallahi ma gorille buu ka hadlayay? Ha, kubaddii buu laagay, gool buu dhaliyey, I don't know. Uu soo fadhiistay kaamarada, wuxuu ka yidhi, war maanaadi gaadhaysaa, war maanaadi gaadhaysaa buu ka yidhi. Ay, shaad baad cuntaa, problem baad leedahay, hjärtattack iyo problematique tiro badan baad leedahay buu ka yidhi. Mogta maanadi gaadhaysaa buu ka yidhi. Kubaddii saa u laaga, gool kubaddii. Aniga qosliye ninka 77. Wallahi inkastoon isku siyaasad ahayn, haddana ha noolaado ninkaa. Waa nin maaragtay runtii waa ciyaal magaalo, wallahi waa ciyaal magaalo. Ha, war waan isoo wada salaamayaa. Intaa waxay iga ahayd un inaan nii sheego inaanu soo noqonnay. Hawshu halkii bay ka soconaysaa, halganku ma dhammaanayo, waa ilaa uu socdo. Arrimihii Fuwaadna waa maqalnay. Anu waan nii sheegayaa, nimanka horena waan ugu celcelinayay, nimanka lagama yidhaahdo noo soo sii daaya, nimanka lagama yidhaahdo walaa hooyadii baa ooyeyse, waxaan baa lagu sameeyey. Calaacalkaa joojiya. Maxamuud Xarbi baa maqan oo la dilay ilaa hadda lahayn, dad badan baa maqan. Fu'aadna waad arkaysiin dembiga laga galayo, waa caddaan bil caddaan. Marka kaasoo kale waxaa laga yidhaahdaa, war annagu waan ognahay halkaan u marayno, dadkaan u dilayno hal qof maaha, 90 baan u dilaynaa ninkaas, caruurtiisa, inaabtiyaaladood, everything. Waa œil pour œil, dent pour dent. No calaaca list waa in lasoo dhiga. Intaasaa u maqan ninkaa, intaas ayaa ninkaa u maqan. Whatever it takes, waktigay rabto ha nagu qaadato, 30 sano ha nagu qaadato, 50 sano ha nagu qaadato. Cadaalad darrida aad adduunka iyo korkeeda aad ka gelaysiin, qof insaano waxba samaynin 10 sano xadhiga aad ku xidhaysiin, aad ka xidhaysiin reerkiisii iyo hooyadii iyo walaalihii inay soo booqdaan, maxaadan xeerkii iyo dastuurkii dalka aad iska garab maraysiin, awoodaad ummadda u sheeganaysiin. Dee annaguna waxa weeye waan garab mari doonaa bilaa adantinimada, waanu garab mari doonaa. War qof baa iisoo Annaguna waanu garab mari doonaa bila-aantinimada. Intaasoo rag baana u maqan. Waa waxay FLCS-tu tiri. Miyaanad xasuusan FLCS-ta? Maalintii FLCS-tu maxay tiri? War niman tolkooda Ciise ay ahaayeen wixii FLCS-ta baabiiyey. Taariikhdu waa very important. FLCS-ta waxa laga seexan lahaa niman hollay ahaayeen, niman hawlo qaaday ahaayeen, niman horoonay ahaayeen, niman maad aragtay ceeleeyay ahaayeen, niman urweynay ahaayeen oo dowladda ku jiray oo basaasiin aha. Maxaa la yidhi dee? Simple is that. Listi baa lasoo dhigo inay sogaayeen. 70 qof bay ahaayeen oo dil ku xakunnaa. 70 qof oo dil ku xakunnaa bay ahaayeen Ciisaha dhexdooda. Way ogaayeen, nin kasta reerkiisuna u ogaa. Waa tii un. Annaga qaar baa dil noogu xakunsan iminka oo roonaa ku dhex jira dowladda. Anagu dee uma sheegin, laakiin waan daldali doonaa. Itoobiyana qaar ah, kuwa Etoobiya soomana ogin. Soo Aadan Faarax iminka dil kuma xakunna, ina Cumar soo dil kuma xakunna. Dalkaasoo kale waa in dembi, waa in maxkamadda la saaraa, cadaaladda la saaraa, dil ha kawaanka la saaraa. Imise dad bay dileen, imise dad baa maqan. Ha marka waxaa weeye Fuaad Yuusuf Cali gafkiiyo dembiga laga galay waa la garanaya, laakiin ooyinta nimankan way ka helaan markay barjeenayaan. Wallaahi muxuu yidhi? Ha majliskii yaraa iyo markay fadhiyaan, muxuu yidhi? Soo noo soo sii daaya. Way ka helaan waxaas, laakiin waa inaad ka tiraahdo: "War waad maqan tahay, iska barjee, kiilooga iska cun, laakiin xaggee tegi? Kiilooga musqushaad gali, waad xaaray, tomorrow waad seexani, islaantaadi yarayd baa la yara baashaali, gaadhigi yaree Land Cruiserkii baad magaalada yare 4ta kilomitr kusoo wareegi, eeroobaad ka kaxayn gaadhiga balbala u dhammaaday." Land Cruiser 300 oo malyuun uu iibsaday inuu 4 kilomitr ku dhex wareego. 13 malyuun ba lacagta waxaa laya baleeg. 50 malyuun buu u iibsaday gaari yaroo eero ilaa Bagaduus, waa 4 kilomitr, baaskiil baad ku dhammayn kartaa. Gaariyadoodiiba caburma, xitaa way caburmeen because ma looma talagelin. Hay, gaarigaa yar baad la soo yaro wareegi, eero baad ka soo yaro kaxayni, Bekaduus baad yaro tegi, waad soo noqon. Weliba Bekaduus ma tagaane, waa xeramuus waxaysaa ugu wareegaan iyo casino iyo centerka intaa ku wareegi, reerkaagii waad seexani, way dhammaatay. Dee waktigana uu imanay. Dee 30kaagii malyuun maxaad ku aragtay? Kiilo jaadoo la qaato, halkan yaroo laga soo wareego, Land Cruiser yaroo inta yaro Semiramis iyo Xeramus iyo casinoga lagu soo wareego, halkanoo 30 malyuun laga soo qaadiyo 20 malyuun, kiilo jaadoo la qaato, macamis weyn oo la xidho, intaa yarun baad ku warwareegi. Ma meel dheer baad la tegi? Dee berri waa lagu qabanayaa, waa lagu qaban, macamista lagaa saaray, dharkan baa lagaa saaray, gebigaaga inta lagu daldalaya balasaraambo lagu xidhaado, lugaha ka go-an weliba. Heh, waa inaa u sheegtay, saabaa loogu sheegaa. Noo soo sii daaya, waxaa ma jirto, wallaahi ma jirto. Waa inaad dareensiisid runta. Wax kastoo la cuno musqushaa la geeyaa. Siman sawdigii nurse ahaa maaha mise nurse maad ahayn adigu? Marka waa intaa. Nin baan ka idhi aan waa isla fadhinay, wallaahi ninkan uu lacagaysta baa la yidhi, mogta. Markaasaan ka yidhi: "Lacagta maxaad ku fashaan? Bal nooga sheegaan." Yidhi: "Bal Jabuuti lacagta waxa lagu samo, bal imagine 100 malyuun baan haystaa maanta. I have 100 million oo faranka Jabuutiya, balasalambo baan dhex joogaa, inaan bixiyaan rabaa lacagta, inaan ku gubaan rabaa lacagta, halkeen geynaya?" Anaa isweydiiyey su-aasha oo dhex jooga Balasalambo. War lacagta wax kaa qaadaya xitaa ma jirto, halkeed geyn? Adaan ku weydiiyey. 100 million baad haysataa, Balasalambo baad dhex joogtaa, waxaad rabtaa inaad nafistid, lacagta xaggee la tegi? Meel lala tago ma jirto. Casino ba halkaa jira meel la yidhaahdo, waxaa jirta meel la yidhahdo Kempinski, meel la yidhahdo hotel la seexdo, isagu maxaa hotel la seexdo eeg oo seexan haye, daaqadihii jaadkaa yaalla. Markaa jaadka misaad ku cuni dee? Ma 100 malyuun baa jaad ku cuni? May, 3 kiilo waad soo qaadan, waad fadhaysan, wax kale ma jiro. Even lacagtan ay xadayaan kama istareexi karaan. They don't have, ma haystaan. Ma casinoyo waaweynay Moulin Rouge intay sameeyaan lacagta inal adduunyada lacagta waxa loo xado. 100 malyuun maanta haddaad haysatid oo Stockholm dhex joogsatid, suuqaa kaa furanaya, wallahi waa lagaa furanaya, wallaahi waa lagaa furan. 100 million saasaa lagaaga furan. Jet baa taalla, balaayaa taalla, naaga Ukraine, Brazilian, balaayo, gebigaaga dhanba lacagta waxa lagaaga furi in 10 minute. Jabuuti 100 milyan ninka haysta muxuu samayn karaa? Annagaa noo sheegaan. War maxaad lacagta u xadaan? Waxaad ku samaysaanba ma jirte. Aqal unbuu dhis, saddex aqal buu ka dhisay siiteega, halkan buu ka dhisay siiteega. Lacagtu soo xadayna jaad yar unbuu ku dhammayn, uuna soo noqon. They are nothing. They travel, traveling where? Traveling where?
Hal asbuuc baad yaro tegi waa baashanay xadayaan, kuma raaxaysan karaan. Qurbiya Maraykanna guryo kama dhisan karaan oo la daba taagan yahay. Paparazzi waxaan waa laga qaadaya. Marka war sadaqada isaga bixiya, inkastood xadeen haddana derbiye. Waxaa la yidhi sadaqada jaariya, xoolaha lasoo xaday waxay ku baxdaa baa la yidhi sadaqadaha dhulka iyo dikadaha iyo biyaha iyo ummadda Ilaahay, at least biyo iyo kooraan iyo maxay ahadanay dikadaha iyo geliya waxaanaad xadeen, because you don't have. Waxaanaad xadaysid, you can't enjoy. Waxaad ku raaxaysatid ma jiro. Ha, waxa ma samayn kartid. Kambeeskii baad seexan habeen iyo dhalar. Daaqadii jaadka 3 kiilo macamustu waa imise? Waa 20,000, 50,000 ka dhig. Haye, 90 malyuun baa iisoo hadhay, maxaan ku sameeya? War 100-kan malyuun ha layga furtaan yidhi, waa soo xade, kaama furan karta suuqa Jabuuti. So that's why we can't even call Djibouti a big city. Annagu dalkayaga annagaa hagaajisanayna. Carabtii baa soo gashay iyagoo dollar wadata, Maraykankii baa soo galay iyagoo dollar wata. Wax furtaa laleeyahay. Daaqada jaadu ina Cumar saa ugu wada camiray. Jaadde ma cunaan dadkan. Haddaad tiraahdi annagaa wasiirii wax samaynayna, waa naga joogsaa lagu leeyahay. Waraa Nairobi waanu ka sheekeyn doonaa baababkaas, laakiin waxaana yidhi walaalayaal, nimankan xoolaha xaday ee iyagiiba meelay xoolahan geeyaan aqallo un ka dhisay, aqallo, aqallo, imisaa aqallo dhistay, imisaa guryo dhistay. Guri dhistay ilmo ma dhistay. Ilmahaa la dhisaa, guri la dhiso wax ma taro. Guriga wax ma tarayo. Eritreyaan baa dhaxli kara guriga. Guriga aad dhistay Eritreyaan baa dhaxli kara beri. Laakiin maskax baa la dhisaa, ilmeer baa la dhisaa oo qalbiga ka dhisan oo diiniyan u dhisan oo siyaasiyan u dhisan oo dimuqraadiyad ku koray oo aqligiisa cabiri kara oo wax kasta sheegi kara oo dadka dhex gali kara oo kaas maad dhisin. Ilmahaagii yaraa ee jaamacadda aad u dirtay ee masterka soo qaatay baad leedahay hadlin, Ismaaciil Cumar ha ka hadlin, maxaad lacagta u gelinaysid, waxba ha ka hadlin, dembiyadan aad arkaysid aad ka hadlin. Aaba waxani ma ahayn, waxaan soo bartay anigu waxay ahayd inaan bini-aadankii iyo bulshada inaan u shaqeeyo. Mama iska daa, wixiisii oo dhan baad ku liqday, iska barjeeyo, iska aamuso, iska fadhiyo. Kuwaasaad samaysaan iyo aqalo. War walaalayaal, waan isoo wada salaamayaa. At least intaan nii sheegaya intaabuu ahaa. Hees baa jiraysa Maraykan odhan jirtay, "Hey maananana, I am him," buu odhan jiray. "Tell me, where have you been?" Markaasuu yidhi, "You know," buu ku odhan jiray. Mogta waa tiiye. Anigu waxa weeye, "Tell me, where have you been? I was jailed and now I'm back again." Intaasaa rabay inaan idiin sheego. Waan isoo wada salaamayaa. Love you guys. Waan isla joognaa. Waxyaalo badan baa soo socda runtii oo nii sheegaya. Maraykankii idinkuu ni sugayaa. Videoga dambaanaad ku ogaan doontaan waxyaalo tiro badan. The American is with you. Wallaahi been maaha, xogyo waaweyn baan idiin sheegayaa. Maraykankii idinkuu ni sugayaa. Wuxuu yidhi, aaway dhallinyartii reer Jabuuti ee revolutionarygii? We have it. Rag baa lala hadlay, laakiin cid bannaanka joogtaa la waayey, cid lala xidhiidhaa la waayey, cid madaragtay oo la yidhaahdo way foormaysan yihiin oo Ciise oo meel marayaa la waayey, cid la caawiyo, la gargaaro oo hub iyo wax iyo wixii la rabo lagu deeqaa la waayey, cid rabta inay noolaato oo u halganto dimuqraadiyadan soo ridato, ciddii baa la waayey oo bannaan joogtaa la waayey. Maxaa la arkay? Rag xisbiyo wada haysta, qurbo wada jooga, halkan ka wada nacnacleynaya. Maraykanka wuxuu la hadlaa anuma nin joogaan la hadlaa buu yihi America iyo Ingiriiska. Where are they? Aawe dhalinyartii buu yihi israbtay inay isxorayso? Where? Laakiin waxaan idiin sheegaya, Ismaaciil Cumar Geelle wuu fashilmay. Is an African Chinese, waa nin Chinese oo Afrikaana Ismaaciil Cumar Geelle from today. Maraykankuna listiga uu gashaday 50 weji buu la isticmaalaya, laakiin anaan idiin haya and is proven. Ismaaciil Cumar waa China wey, waa China boy. And Maraykankuna uu sajishay. Awal danta Maraykanka waxaad rabtiin oo dhan baan kuu samaynaynaa baa laga odhan jiray Maraykanka, guriga qaado, magaalada dhex socda, waxaad rabtiin sameeya. Laakiin now no, Maraykankiibuu China surveeyayaa. Drones bay u diraan oo Abiy Axmed dronesyadan Lagu laynayo nimanka TPLF-ka China, madaragtay, hogaaminaysa oo kicinaysay. Waxyaalo badan baan idiin hayaa. Maraykankii wuxuu leeyahay, "Who are they?" Dhallin baa la rabaa marka halkaas soo joogsatoo tiraahdaa, "We taking over." Dhallin baa la rabaa intay bannaanka timaado tiraahdaa, "We taking over." Laakiin messagekan qorta: the American are ready for you and it's clear. Reer Jabuutow, Maraykanku maanta waa ni diyaar. Qaar yaroo is abaabulown baan iliga rabaa. Waan isoo wada salaamayaa. Peace and love, khayr baan nii rajaynayaa. Garabkiina Ilaahay ha galo. Wixii dee qalada iga dhacay waa dhankayga, wixii wanaag iyo fiicnina Ilaaha qaadirka ee raxmaanka ee na abuuray ee na madaragtay wax kasta na siiyey baa leh. Waan isoo wada salaamayaa. Ilaahay madaragtay yani garab galo, maalintiina ha niin wacneeyo. Ninkaa Fuwaadna waxaan leenahay, Ilaahay jeelkaa uga dhigo sidii Nebi Ibraahim, bardan bardan. Ha war qasaa'ida u qaado oo ninku ha iska cibaadaysto. Allah isniyo, dembigiisii baa laga furtay moogta. Ha alaab yaroo maaragtay halkaa u geeya. Wax looga walwalaa ma jirto. Ambiyaa maray dhibaatadan, laakiin Ilaahay annagu nagu eegaya, annaku Ilaahay nagu eegaya. Waxaan ka odhanno waxaas maxaad ka tidhi? Iisoo sii daa, iisoo sii daa. Hore waad xidheene, waad xidheene, wuu xidhaybe. Maxaad ka leedahay waad xidheene? Maxaad weydiinaysaa inuu xidhay? Wuu xidhaybe. Ma waad xidheenaad ka leedahay? Marka wuu xidhaybe. So they get the decision. Adiguna sidii afalsiyaasta waa inaad list soo saaratid, 60 qof, 70 qof oo la odhanayo waa kuwa, waa black list. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.